Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey gulufka dagaal ee lagu qabanayo Xarardheere oo xoogeystay, ciidamo ka socda beesha Saruur oo gaaray furmaha hore ee dagaalka, ciidanka xoogga dalka iyo Macawiisleyda oo gudaha u galay dekadda macmalka ah ee Cigo iyo halkaasi waxyaabo la yaab leh oo ay ku arkeen, iyo diyaaradaha Mareykanka oo u diyaarsan inay duqeeyaan deegaanada ay Al-Shabaab u baxsadeen. Xogtii ugu dambeysay ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Warar dheeraad ah oo laga helayo kuraastii ay ku fadhiyeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Mahad Maxamed Salaad oo doorashadoodu ay dhowaan dhici doonto iyo shakhsiyaadka kusoo bixi kara oo la ogaaday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku hanjabay in Al-Shabaab sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjari doono bilahana soo aadan. Sidoo kalena waxaa warar kala duwan laga helayaa xildhibaan si cad u sheegay in xildhibaano badan oo Al-Shabaab ah baarlamaanka ay ku dhex jiraan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha January sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa wararka qodobadooda aad maqasheen iyagoo faahfaahsan. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda ayaa waxaa dagaal culus ay kula jiraan ururka Al-Shabaab, iyadoo iminka dagaalka uu si toosa uga socdo gobolada Galgaduud iyo Mudug. Waxaana la arkayaa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda oo gudaha u galaya deegaano qaarkood 15 sano gacanta ay ku hayeen ururka Al-Shabaab. Ciidan ka baxay magaalada Masagawa ayaa sii maray dhowr deegaan oo ay isaga baxeen ururka Al-Shabaab, waxaana ugu dambeyntii ay gudaha u galeen deegaanka Cigo oo ay ku taalo dekad macmal ah. Deegaanada kale ah Baraag Sheekh Caamir, Dabaqle, Xuseen Cagey, Cigo iyo deegaano kale oo hoos yimaada ayaa Al-Shabaab ay isaga baxeen, waxaana gudaha u galay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda oo aan wax dagaal ah la kulmin. Deegaanadan ayaa waxaa muddo dheer maamuleysay kooxda Al-Shabaab, waxaana la sheegay in ciidankii halkaasi kusii jeeday ay ka war heleen ururka Al-Shabaab inay isaga baxeen guud ahaanba deegaanadaas inta aysan gaarin ciidanka, iyadoo ciidanka ay kaabiga ku hayaan magaalada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud. Intii uu socday howlgalkan waxay ciidamadu qabteen dad la sheegay in looga shakiyey inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaana cadaaladda ayay sheegeen in la horgeyn doono. Deegaanka muhiimka ah ee Cigo oo ka mid ah deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab ayaa waxaa loogu tegay dad badan oo kalluumaysato ah. Xeebta deegaankaas iyo nawaaxigeeda waxaa la sheegay in aad looga helo aargoosatada loo iib keeno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay dardar geliyeen howlgalladooda gobolada Galgaduud iyo Mudug, iyadoo dhinaca kale ciidan aad iyo aad u qalbaysan oo ka baxay Wisil iyo Hobyo ay kusii jeedaan Xarardheere. Sidoo kale ciidamadan kaabiga ku haya Ceeldheer waxaa bartilmaameedkoodu uu yahay iyaguna Xarardheere. Inkastoo Xarardheere maalin ka hor ay isaga baxeen ururka Al-Shabaab, haddana waxaa loo arkaa in magaalada ay miinaysan tahay oo loo baahan yahay in aan lagu fududaanin in gudaha loo galo. Dhanka Mudug waxaa muuqanaysa in haatan dagaalka si dardar leh uu ku socdo. Xitaa ciidamo BSF ah oo Puntland ay soo dirtay ayaa dagaalkan qayb ka ah, iyadoo diyaaradaha Mareykanka iyo kuwa Turkigana la sheegay inay u diyaarsan yihiin inay duqeeyaan goobaha ay ururka Al-Shabaab u baxsadeen. Dhinaca kale, isla wararka halkaasi aynu ka helayno waxay sheegayaan in wasiirka amniga Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe uu xalay Wisil kusoo dhoweeyey ciidamada beesha Saruur, kuwaas oo muddooyinkan isku diyaarinayay magaalada Gaalkacyo, isagoo sheegay in ciidamadan kaalin weyn ay ka qaadan doonaan dagaal xilligan lala galo ururka Al-Shabaab, ayna xoreyn doonaan deegaano badan oo muhiim ah.
isagoo caddeeyey in Al-Shabaab ay yihiin cadow ummadda ay leeyihiin oo ay tahay in si isku mid ah meel looga soo wada jeesto. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si cad u sheegay in xildhibaano Al-Shabaab ah ay baarlamaanka ku dhex jiraan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa ayaa si adag uga hor yimid hadal kulan shalay ay golaha shacabka yeesheen uu ka dhex sheegay Xildhibaan Shariif Mustafa, kaasi oo si cad u sheegay in xildhibaano Al-Shabaab u badan ay ku jiraan baarlamaanka dhexdiisa oo loo baahan yahay in laga xoreeyo. Shabaab inta ayuu ku jiraa, maxaa been la isugu sheegayaa, argagixiso inta ayuu ku jiraa ee aan iska xoreyno, ayuu si cara leh u yiri xildhibaanka. Xildhibaan Odowa oo ka daba qaatay hadalka ayaa ugu horeyn ka dalbaday xildhibaanka inuu raaligelin ka bixiyo hadalkiisa, islamarkaana uu golaha caddeeyo inaysan dhex fadhin ururka Al-Shabaab xubno ka tirsan. Xildhibaan Shariif Mustafa, meesha Shabaab ma joogo, xildhibaanada qaranka ee lasoo doortay ayaa jooga. Warkaas cudurdaar inaad ka bixiso ayaa la rabaa, aniga oo ku hadlaya magaca xildhibaanada, ayuu yiri Odowa. Waxa uu sii raaciyey hadalkiisa, warkaas baarlamaanka ma qabto, qof walba inta uu iska xanaaqo oo uu dhaho inta Shabaab ayaa fadhiya, macquul ma aha, meeshan Shabaab ma fadhiyo lagamana ogola, ayuu yiri. Hadalkiisa ayaa si weyn uga caraysiiyey xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo si cad u sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha ay tahay inay qodobo sharci ah ka soo saaraan qodobada noocan oo kale ah dadka ku dhaqaaqa. Kursigii uu ku fadhiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo midkii kale ee uu baneeyey taliyaha nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa la dooranaya, iyadoo la ogaaday shakhsiyaadka ugu dhow ee kusoo bixi kara. Marka la fiiriyo kursiga Hoob 147 ee uu baneeyey Mahad Maxamed Salaad iyo kii Nisa madaxii horey u haystay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir loo diiday ee 086, waxaa dadku ay isku raaceen in labada doorashaba ay tahay mid Villa Soomaaliya ay gadaal ka riixayso shakhsiyaad ay doonaysana ay geysan karto. Ra-iisul wasaare Xamse 3dii bishan Janawari sanadkan 2023-ka ayuu magacaabay guddi 9 xubnood ka kooban, kuwaasi oo si toosa ula falgeli doona kuraasta ka bannaan golaha shacabka in la doorto. Ra-iisul wasaaraha guddigan wuxuu u igmaday in ay qabtaan kuraasta ka bannaan 11-ka waa baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ku jira xubno badan oo horey kaalin uga qaatay in loo diido kursigii Hoob 086 Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xubnaha guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaaraha shaki badan ayaa ka dhashay, waxaana dadka qaar ay ka dhadhansadeen in la doonayo in dad dowladda ay wadato kuraasta la siiyo. Hoob 147 isagoo muran xoogan kama taagna, waxaana Mahad Salaad iyo beesha iskale kursigan la ogaaday inay doonayaan hal qof in ay soo saartaan, kaasi oo lagu magacaabo Elyaas Sheekh Axmed oo beesha iyo Nisaba ay taageersan tahay. Hase ahaatee Hoob 086 waxay u badan tahay inuu kusoo bixi doono milkiilaha dowladda Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, oo la aaminsan yahay inuu ka mid yahay dadka sida weyn ugu kalsoon yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba kuraastan marka dib loo eego waa kuraas aad iyo aad saameyn u leh, islamarkaana Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dhinaciisa waxaa lasoo warinayaa in weli si rasmi ah uusan uga quusan in kursigan uu dib u hanto. Horaantii 2021-kii doorasho ka dhacday magaalada Beledweyne ayaa lagu shaaciyey inuu kusoo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kursigaas ku guuleystay. Kursigaas horey waxaa ugu fadhiyey Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, guddoomiye ku-xigeenkii golaha shacabka. Hase ahaatee farsamo siyaasadeed oo uu adeegsaday Fahad Yaasiin kursigaasi isaga ayaa dhaafsiiyey sida la aaminsan yahay. Hadda xaalka sida uu ku dambeyn doono lama oga, laakiin doorashadaas isha ayaa lagu wada hayaa. Wixii kusoo kordhana halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.